Isticmaalka yani AirPodska. Sidoo kalena waxaa dadka ay ka guurayaan ama ay kasii tagayaan inay isticmaalaan dhigahan loo yaqaan earphoneska. Sababtu maxay tahay? Marka waxaa jira sidoo kale shirkado badan oo copy gareynayo shirkadda weyn ee Apple alaabaheeda ama isku dayaya inay soo saaraan noocyadan kala duwan oo AirPodska ayagoo ku qornaya magacooda. Casekeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxay shirkadahaas u copy gareynayaan Apple, sidoo kale maxaa yani device-kan yar ama AirPodska ay caan ugu noqdeen adduunka. Sidaan ognahay, 2016-kii, 5 sano ka hor, shirkadda Apple waxay bandhig u sameysay telefoonkeedii caanka ahaa ee iPhone 7. Telefoonkaas wuxuu noqday telefoonkii ugu horeeyey ee adduunka oo aanan lahayn yani ama aanan loo isticmaali karin dhigahan earphoneska, sababtoo ah yani ma laha duleel aa ka gelinaysid yani bahalkan ama cablekan duleel oo ka qaata ma laha. Sidaa darteed shirkaddu waxay adduunka ku abuurtay problem, sababtoo ah dad badan oo aniga aa ka mid ahay ama asxaab badan oo isticmaasha earphoneskan, haddii ay soo gataan telefoonka Apple-ka, yani ma isticmaali karaan, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay cable kale inay kusii xiriiriyaan, taasoo noqonaysa yani quruxda telefoonku ciyaaraysa. Sidaa darteed 20 daqiiq kadib Apple waxay isla masraxaas kusoo bandhigtay xalka problemkii ay abuurtay oo ku kacayo balaayiin dollar. Waxay sheegtay in yani ay dunida ay kusoo kordhisay hal abuur cusub. Hal abuurkaas cusub wuxuu ahaa yani AirPodskan. 15 daqiiq ka hor problem ay adduunka ku abuurtay yani ayay waxay ka samaysay ganacsi aad u ballaaran, ayadoo soo saartay xalkii oo noqonaya AirPodskan. Shirkadda sanadkaas yani waxay ka samaysay AirPodska dhaqaale aad u badan oo malaayiin dollar ah. AirPodska waxay noqdeen yani qeybaha ugu koritaanka iyo dhaqaalaha.